Wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ay gaareen Gabiley kadib waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde ee ku taala magaalada Gabiley. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Xasan Sheekh Jubba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan bilan oo boqran oo loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa waxaa kaloo madaxweynaha kala soo qayb galay, islamarkaasina goobjoog ka ahaa, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed, waalidiin isugu jiray rag iyo dumar, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Timacadde University ee Gabiley, ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Timacadde ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Cismaan Aw Yuusuf Magan oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddu.
Mudane madaxweyne, markaan arkay warqadda digreeto madaxweyne ee lagu aasaasay jaamacadda Timacadde, markaan arkay qoraalka deanka akademiga iyo registrarka jaamacaddu qoraallada ii soo gudbiyeen, waxaan, mudane madaxweyne, aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, dibloomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Waxaanan maaragtay aan jecelahay in maxay ardadaasi halkaa ku soo biirtay inay noqoto insha Allah wax qarankeenna anfaca. Maxay ahayde dee buuggii iyo qalinkiiba oo qayb ah, cid digrii qaadatay iyo cid qaadatay post graduate ba, laakiinse waxa weeye haddana noloshii kale ee bulshada, dhexgalkii, shaqadii, imtixaankii ugu weynaa baad iminka hadda gelaysaan, qarankanna idinkuu idin sugaya. Marka waxaan ardayda kula dardaarmayaa in ay idiga muuqato aqoontii laydinsoo baray. Qarankani waad ogtihiin halkii laga soo qaaday. Markaa waxaan jecelnahay in ay idiga muuqato aqoonta laydigu soo baray.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaa la yidhi tacliintu waa maxay? Marka waxaa la yidhi saddex wax bay sidaa. Muhiimaddaa waa inay inoo sidaa, inay xirfad shaqo uun inaga noqon. Waxaa la yidhi waxay sidaa tarbiya, ta'diib wa tacliim. Saddexdaa waa inay kugu soo kordhiso koritaan maskaxdaadu korayso iyo edaabtaadu iyo aqoontaadu, waa inay saddexdaasi koraan. Muhiim maaha qofku bilaa shaqo wuu noqon karaa, waanu heli karaa, qof lada wuu noqon karaa, danyar wuu noqon karaa, weligood bay soo jirtay. Laakiin tacliintu dee shaksiyadda qofkay dhisaysaa. Marka qofowna horta markaynu qalinjabay waa inaanaan niyadda gashan waxa qudhaynu wuxuu raadinaynay inuu yahay shaqo aan helo.
Mid ka mid a ardayda dufcadda sagaalaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde oo iyaduna halkaasi shucuurteeda ka jeedisay ayaa tidhi:
Waxaana halkan maanta ku qalin jebinaynaa arday ka tirsan post graduate iyo degree oo hayaan dheer kadib soo waday, maanta gaadhay afmeerkeegii hayaankii dheeraa ee waxbarasho. Waxaa halkan ku caddaynayaa ardaydaasi in ay maanta qalin jebinaysaa inay u tababaran yihiin dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaanay u rajaynayaa insha Allah cilmi naafaca iyo maqsadkooga iyo muraadkooga Ilaahay midigta ka siiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardayda jaamacadda Timacadde kala hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Inanka Gabiley jooga ama su'aalaadka ayaa u diiday waxaan la fikiraya inuu fikiro. Maaha dhaqankeenu inuu caburinayo. Odayaashu wixii jiray soo gaarsiinaya. Marinka adduunku maanta raadinayo ee badda laynooga yimaada waa Berbera. Berberi sanadka dambe waxay qaadaysaa, waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Africa marka laga reebo Durban oo South Africa, hadday dherar tahay iyo hadday ballaar tahayba. Waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 13-ka horraantiisa oo sanadu inaga xigo iyo bilo in Berbera ay ka soo degaan kontaynaro ka badan milyan iyo badh. Kontaynarada waddada qura iminka samaysan inta waddooyinka kale la samaynayo ay ka baxi doontaa waxa weeye waddada Wajaale ka gudubta oo ah gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa ku soo baxsan doona Inay meelayso 1 milyan 800 ilaa 1 milyan oo container meeshii la dhigi lahaa oo la yidhaahdo zonka ka cashuurta ka caagan.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa ilaa caawa in uu ku sugnaan doono magaalada Gabiley, islamarkaasina uu hooyan doono gudaha magaalada Gabiley, halkaasi oo kulano kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley, islamarkaasina laiska xog waraysan doono baahiyaha aasaasiga ee gobolkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaarani Gabiley.